Assalaamu calaykum. Madaxweynihii 16aad ee Maraykanka, xoreeyihii addoomaha, soo afmeerihii dagaaladii sokeeye ee Maraykanka, ma Muslim ayuu ahaa mise gaal? Xaqiiqada Abraham Lincoln. Abraham Lincoln waxaynu sooyaalkiisa guud ka soo dhirindhirinaynaa dhiganaha Cudamaa wa Mashaahir Ikhtaaratum Almaasoniya, qaybtiisa dambe ee aynu ku eegayno ma Muslim ayuu ahaa mise gaalna. Waxaynu kasoo dhiraandhirinaynaa dhiganaha Mi'a min Cudamaa'i Alislaam Qayaruu Majra Taariikh. Waxa uu ku dhashay 12-kii Februari 1809-kii deegaanka Hodgenville ee ismaamulka Kentucky ee dalka Maraykanka, waana ilmihii labaad ee qoyskooda oo ay iska dhaleen Nancy iyo Thomas Lincoln. Qoyskoodaasina waxa uu ahaa qoys akhlaaq ahaan u dhisan oo necbaa khamriga, qoobka ciyaarka iyo addoonsiga dadka madowga ahba. Hooyadiina isaga oo 9 jira ayay dhimatay. Abraham Lincoln ma uu helin waxbarasho rasmi ah, balse waxa uu awooday inuu isagu wax isbaro oo akhriska buugaagta isku baro aqoonta kala gedisan ilaa uu noqday aqoon-yahan dhisan. Waxaana uu gaadhay heer uu aqoonta qaanuunka aada ugu xeel dheeraado. Aakhirkiina waxa uu noqday qareen dadka maxkamadaha uga dooda oo la yaqaano oo caana. Dhowr jeerna wuu guursaday oo xidhiidho wuu sameeyey, balse ka keliya ee uga hirgalay waa guurkii Mary Todd oo uu guursaday 1842-kii. Kaas ayaana u najaxay ilaa dhimashadiisii. Markii uu caalamka siyaasadda soo galay, waxa uu ku biiray xisbigii Whig Party ee waayihiisaas ku jiray kaalinta labaad ee xisbiyada Maraykanka. Aakhirkiina waxa uu soo gebagabeeyey xisbigaas golaha Koongareeska ee Maraykanka. Waayihiisaasna waxa uu aad mucaarad ugu ahaa dagaaladii Maraykanka iyo Mexico. Dagaalkaasna waxaa ku guulaystay Maraykanka, waxaana uu ka qabsaday Mexico gobollada Texas iyo California. Libintaas dabadeed ayaana lagu mucaaraday Lincoln, maadaama uu mucaarad ku ahaa dagaaladaas. Waayihiisaas waxa uu Maraykanku u qaybsanaa laba waaxood oo kala ah waqooyi iyo koonfur. Dhanka waqooyina waxaa laga joojiyey addoonsiga dadka oo ganacsigooda ayaa wax soo saarka warshadaha ku tiirsanaa. Dhanka koonfureedna ganacsigoodu beeraha ayuu ku tiirsanaa. Beeruhuna waxa ay uga baahnaayeen shaqaalo badan oo qarash yar. Addoonsiga madowgana sidaas ayay iyagu u laali waayeen oo ugu dheganaayeen. Abraham Lincoln 1854-kii ayuu ku biiray xisbiga Jamhuuriga ee ilaa waayahan ka jira Maraykanka, kadib markii xisbigii hore ee Whig uu sakaraaday ee saaxadda inuu kasii baxayaa ay muuqatay. Xisbigan Jamhuurigana waxa ay ku bahoobeen qolyo badan oo sidiisa kasoo horjeeday addoonsiga madowga, waxaana ay si aan gabbasho lahayn u dhaliili jireen qolyaha jugleyda ama lacagleyda ah ee madowga addoonsada. Inkasta oo aanay u ololayn simista madowga iyo caddaanka, haddana waxay ku adkaysanayeen Lincoln iyo xertiisu in la xoreeyo. Waxaa la gaadhay ayaamihii doorashada. Xisbigii Jamhuuriga ahaana waxaa loo igmaday isu sharaxa madaxtinimadiisa Abraham Lincoln. Gobollada koonfureedna way ka dhereegsanaayeen aragtidiisa ku aadan addoomahooda uu ganacsigooduba ku kala socdo, oo haddii uu Lincoln soo baxo goosasho ayay isu diyaariyeen. Wayna dhacday oo doorashadii la qabtay 6-dii Noofembar 1860-kii isaga ayaa ku soo baxay madaxtinimada, waxaana uu noqday madaxweynihii 16aad ee Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynihii ugu horreeyey ee ka soo baxay xisbiga Jamhuuriga oo ilaa hadda loogu yeedho xisbiga Lincoln. Isla markii la dhaahiyey in madaxweynaha soo baxay uu yahay Abraham Lincoln, 7 ismaamul oo ka tirsan qaybta galbeed ee Maraykanka ayaa goosasho ku dhawaaqay, waxaana loo bixiyey ismaamuladaas Konfederaal. 8 gobol oo addoonsiga laga oggolaana waxa ay istaageen xaalad dhexdhexaada ilaa inta ay si rasmiya u muuqanayso niyadda Lincoln, balse waxa ay hor joogsadeen iyaguna in gobollada goostay lagu duulo iyaga oo dhulkooda loo sii marayo. 23-kii Februari 1861-kii ayuu talada dalka si rasmiya ula wareegay. Goobtii khudbadda caleemasaarkana waxa uu tegey isaga oo isqarinaya oo qof kale isu ekeysiiyey, waxaana uu ka baqayey in la shirqoolo oo la dilo. Halkaas ayuuna ku dhaahiyey mowqifkii uu arrin walba ka taagnaa. Balse dhibta hortaagnayd ayaa ahayd inaanu markaas Maraykanka ka jirin qaanuun si rasmiya goosashada u diidayaa. Arrimahaas oo badan oo isbiirsaday waxa ay oogeen dagaaladii sokeeye ee Maraykanka ee ay ummaddaasi ku hoobatay. Dagaalkaasina waxa uu sababay in 1-dii Janawari 1863-kii uu ku dhawaaqo Lincoln in addoomaha dalka oo dhammi ay xor yihiin, isaga oo uga faa'iidaysanayo qodobkan inuu dhabarka ka jabiyo.
Dhaqaalaha koonfurta ee ku tiirsan addoomaha madowga la addoonsanayo iyo reer koonfureedkana afka isu geliyo. Balse waxaa iyaguna muran keenay qoladii reer waqooyiga ee isaga la jirtay, waxaana ay u arkeen dagaalkanba inaan loo qaadin midaynta dalka Maraykanka ee loo qaaday dadka madow dartood. Dhan walbana culays ayaa kaga yimi Abraham Lincoln, balse uma uu joojin ee mowqifkiisa ayuu ku sii taagnaa, waxaana uu qaadayba istiraatiijiyadda dagaal ee loo yaqaano total war ama alxarbu shaamila ama dagaal aan loo meeldayeyn. Dagaaladaasina waxa ay sababeen in 9-kii Abriil 1865-kii uu isa soo dhiibo oo gacanta taagto janankii ugu mudnaa ee dagaalada koonfureeda baanduulka u ahaa ee Robert Edward Lee. Sidaasna waxaa ku soo afmeermay dagaalkii sokeeye ee Maraykanka, kadib markii uu galaaftay dad ku dhow 60,000 oo dhimasho ah iyo dhaawac iyo khasaare maadiyeed oo intaasba ka badan oo labada dhanba ahi. 14-kii Abril 1865-kii oo ah maalin Jimco ah, kuna beegnaa maalmo uun kadib markii ay koonfurtu isa soo dhiibtay, ayay Abraham Lincoln iyo xaaskiisii aadeen riwaayadama masraxiyad lagu soo bandhigayey Maryland, waxaana masraxiyaddaasi ay daaranayd qadiyadda kala go'a iyo midowda Maraykanka. Mid ka mida dadkii jilayey masraxiyaddaas oo ahaa John Wilkes Booth, oo ahaa jaasuus xeel dheer oo ka tirsanaa deegaanka Maryland, ayaana madaxa ka toogtay Abraham Lincoln. Naftiina dhulkaba ulama ay dhiceen oo dhanka gadaale ee madaxa ayay ka haleeshay xabaddu. Waxa uu noqday Abraham Lincoln madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee la shirqoolo. Shirqoolkiisaasina waa kii ugu caansanaa uguna dahsoonida badnaa ee ka dhaca dalkaas madaxweyne loo geysto. Ninkaas dilay madaxweynahana waa la qabtay oo 12 maalmood kadibba waa la dilay. Abraham Lincoln ilaa hadda waxa ay ummadda reer Maraykan ka aaminsan yihiin inuu yahay madaxweynihii ugu mudnaa ee dalkaas soo mara, aasaasihii George Washington dabadii. Inahaas haddii aynu kaga nimaadno sooyaalkiisa iyo shirqoolkii loo geystay Abraham Lincoln, aynu isla eegno xogo daaran inuu ahaaba nin muslin ah oo uu soo tabinayo dhiganaha 100 min cudamaa'i lislaam qayaruu majra taariikh. Xaqiiqooyinka taariikheed ee qoraagaasi u cuskanayo in Abraham Lincoln uu ahaa muslimna waxaa ka mid ah xaqiiqada koowaad oo ah inuu ka soo jeeday ummad la odhan jiray Malinjaris, oo sida uu dhigayo buugga uu qoray qoraaga Maraykanka ee Brian Kennedy ee uu iyaga ugu magac daray The Malinjaris, waa bulsho asal ahaan ka soo jeeday islaamkii Andalus oo deganayd dhanka Burtaqiiska. Markii ay Andalus duntayna ay cadaabistii iyo dabargoyntii maxkamadihii dambi baadhista Isbaanishka ka firdhadeen oo u yaaceen dhankaas Maraykanka, ilaa haddana ay caadooyinkii islaamka ahaa sii haystaan. Xubnaha ugu caansan ee ka soo baxay bulshadaas Maalinjarisna waxaa ka mid ah Abraham Lincoln. Inkasta oo aanu buuggaas qoraaga Maraykanka ahi wax ka sheegayn islaamnimada Abraham iyo gaalnimadiisa midna, haddana waxa uu soo aroorinayaa in sababaha ugu mudan ee uu madowga Maraykanka u xoreeyey ay ka mid ahaayeen in uu ka aarsanayey kiristankii Andalus ku xasuuqay bulshadiisa ee ay ka soo firdhadeen. Xaqiiqada labaad ee uu cuskanayaa waa dahsoonaanta iyo mooganaanta xaddhaafka ee ku xeeran diintiisa, oo ma jirto cid Abraham Lincoln diintiisa si cad u caddaynaysa oo odhanaysa diintaas ayuu haystay. Xataa iloxogadyada qaar ayaa ku sheega inuu ahaa skeptic ama mutashakik ama tuhunle, oo ah inuu shaki kaga jiray jiritaanka Ilaahay. Waayihiisaasna cid weliba diinteeda way ku faani jirtay. Markii diintiisa lasoo saari waayeyna waxaa laysaga maleeyey inuu yahay Katolik. Qodobka saddexaad ee uu cuskanayaa waa xorayntii uu addoomaha madowga ka xoreeyey addoonsiga caddaanka. Xorayntaasna waxa ay ahayd arrinka ugu badan ee niyaddiisa ka guuxaya xataa ka hor intii aanu xilka madaxtinimo qaban. Addoomahaas madowgaahina badiba waxa ay ahaayeen muslimiin oo deegaanada islaamka ayaa laga gurtay, lagana yaabaa in qodobkaasi uu ahaa sirta ka dambaysay inuu Abraham Lincoln qariyo islaamnimadiisa, maadaama malaayiin muslimiin ah uu jiritaankoodu ku xidhnaa inuu awooddaas madaxtinimo helo. Maadaama uu ahaa nin akhris badan, laga yaabaa inuu ka akhriyey dhiganayaasha taariikhda sida uu boqorkii Najaashi ee xabashiga ahaa u qariyey islaamnimadiisa si uu u ilaaliyo tobannaankii saxaabi ee miciinka soo biday. Qodobka afaraad ee uu cuskanayaa waa habdhaqankiisa iyo muuqaalkiisa, isaga oo leh: sawirrada madaxda Maraykanka oo dhan ilaa Washington ilaa Buushkii wiilka ahaa waan wada eegay. Abraham Lincoln oo keliya ayaad sawirkiisa ka dheehanaysaa inuu leeyahay muuqaalka iyo dhiigga reer bariga ama ummadda islaamka ee aan reer galbeedka ahayn. Raganimo iyo halyeynimo dheeri ahi inay ku jirtana waa laga dheehanayaa.
Sawiradiisa. Waxaana intaas dheer inuu ahaa madaxweynaha keliya ee Maraykanka soo mara ee garhkana sii daaya, shaarubahana xiira. Qodobka shanaad ee uu cuskanayaa waa shirqoolistiisii iyo dilkiisii, oo waxaa ku gadaaman dahsooni dheeri ah shirqoolistiisa, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee sidaas dahsoon loo shirqoolo. Madaxweynaha dhanka shirqoolka uga dhigmayey dahsoonaantuna waa John F Kennedy, oo isaguna ka duwanaa diin ahaan madaxda Maraykanka oo dhan, oo waxa uu ahaa Katolik. Maraykanka madaxdiisa kale oo dhammina waxa ay ahaayeen Protestant. Shantaas qodob oo isbiirsaday waxa ay sababeen, ayuu leeyahay qoraagaasi, inaan Abraham Lincoln ku daro 100-ka xubnood ee waaweyn ee adduunka wax u qabtay ee Islaamka ah, maadaama uu badbaadiyey ruuxda iyo jiritaanka iyo dadnimada malaayiin dad ah. Haddii uu weli shaki kaaga jiro inuu Islaam ahaana, sababtu waa inaanu si badheedha u sheeganin uun inuu Islaam yahay oo aanu la badheedhin. Sababtuna waxa ay ahayd wixii la baday muslimiintii Andalus ee markii dowladdoodii la dumiyey dadkii cadaabista iyo jarjarista jidhkooda ay maxkamadihii dambi baadhistu ku qaadeen. Ruux kasta oo hoogga meeshaas ka dhacay arkayna wuu ku qasbanaanayey inuu qarsado islaamnimadiisa. Horena waxaynu uga diyaarinay laba muuqaal oo kale ah maxkamadihii dembi baadhista Isbaanishka iyo Moriskos, xasuuqii Islaamka Sbain. Ruuxa labadaas muuqaal ka bogtaa iyo sidoo kale waayihii la markiyey muslimiintii Andalus ee kuwan uu ka soo jeeday Abraham Lincoln laftoodu ay ka yaaceen ee Maraykanka galeenba, wuu dareemayaa inay waayuhu barayeen qofku inuu qarsado islaamnimadiisa. Ma odhan karno kasahan ahaan Abraham Lincoln muslim ayuu ahaa, oo inagu laabaha waxba kama ogin ee Ilaahay oo keliya ayaa daalacda. Mana odhan karno gaal ayuu ahaa oo ku dambaabi mayno. Qodobada taariikhiga ee uu qoraagaasi u cuskaday islaamnimadiisana waan soo bandhignay, waana runtii qodobo xooggan. Ilaahay ayaana og, balse waxaynu xisaabinaynaa sidii uu daahirka ka xisaabsanaa uun. Odhaahaha iyo halkudhigyada laga hayo Abraham Lincoln waxaa ka mid ah: "Waxa kuu roon inaad iska aamusnaato, dadkuna kuu maleeyaan doqon, intii aad hadli lahayd ee malahaasi dhaboobi lahaa." In dadka badha ay hantiilayaal yihiin, inta kalena waxa ay ku dhiirinaysaa hantiilanimada. Qodobkaasina waxa uu xoojinayaa wax soo saarka iyo warshadaha. Ku raaxayso waxyaabaha yaryar ee aad iminka haysato, hadhow ayaad ogaan doontaa inay ahaayeen waxyaabo waaweyne. Gabadhu waa waxa qura ee aan ka baqo aniga oo og inaanay waxba ii geysanayn. Akhlaaqdu waa sida geedka, sumcadduna waa sida hadhka. Innaguna hadhka ayaynu ka fikiraynaa innaga oo aan geedkiiba ku xisaabtamin. Joogsada addoommo yahow, sababta aad dadkan kale ugu arkaysaan inay idinka sarreeyaan waa inaad sujuudsan tihiine. Qof kastaaba wuu jeclaystaa inuu muddo dheer noolaado, balse ma jiro qof doonaya inuu gaboobo. Aabbahay waxa uu ii baray inaan shaqeeyo, balse ima uu barin inaan shaqada jeclaado. Haddii aad dadka dhinac xunaad ka eegto u raadiso, waa hubaal inaad u helayso. Haddii aad doonayso inaad nin qadiyadaada marsiiso, ugu horrayn ku qanci inaad tahay saaxiibkiisa koowaad. Laga yaabaa in aan socodka gaabiyo, balse weligay gadaal uma soconayo. Badhaadhaha dadka badankoodu waa hadba mugga uu maankoodu sawiran karo. Qaabka ugu wanaagsan ee qaanuun xun loo laali karaa waa in isaga si adag loogu dhaqo dadka. Qaabka ugu mudan ee aad cadow uga takhallusaysaa waa inaad saaxiibkaa ka dhigato. Si kasta oo ay u muuqato inaynu loolanka ugu guuldarraysanaynaa, haddana waa in aynan ka leexan qadiyaddeenna aynu aaminsannahay. Kuwa aan dadka kale xorriyadda u oggolayn laftooda ayaanba istaahilin xorriyad. Raggu inay aamusaan markii looga baahnaa inay hadalkooda caddeeyaan waa u fulaynimo. Marka aan samaynayo wanaag, waxa aan dareemaa wanaag. Marka aan samaynayo xumaanna, waxa aan dareemaa diiqad. Waana taas diintaydu. Saaxiibkayga ugu wanaagsani waa ka isiiya dhigane aanan hore u akhriyin. Mar haddii aanan diyaar u ahayn inaan noqdo addoon, sidoo kalena diyaar uma ihi inaan noqdo sayidka wax addoonsada. Waayuhu waxa ay bareen in dadka ka badhaxa tiran gafafku aanay lahayn waxqabad la xuso. Weynida uu nin leeyahay waxa aad ka garan kartaa waxa cadho geliya. Xorriyaddu waa rabitaan ah inaynu inagu nafaheenna mas-uul ka noqonno. Marka uu adhijiruhu ri ka rido yey, ridu waxa ay u arkaysaa haliyey, yeyguna waxa uu arkayaa kalitalis aan cidna xaqiisa u oggolayn. Buuggii ugu mudnaa ee aan akhriyey waa hooyaday. Waxna qiimahooda ma waayayaan haddii aynu ku bixinno xilli u qalma. Ragga badankoodu dhibaatooyinka way xamilaan, Se haddii aad maagan tahay inaad nin macdantiisa ogaato, awood maamulsii. Cibradu ma aha sannadaha aad noolayd ee waa qaabka ay noloshu u ekayd sannadahaas. Qofna ma laha xasuus xooggan oo ugu filan inuu noqdo beenaale ka libkeena beentiisa. Qofka mar walba u taagan inuu xaqiiqada sheegaa ma helo aalaaba cid ka hoos qaada. Yaanay ku murugo gelin inaad fashilantay mar haddii aad dib u bilaabi karto. Waxa geysanina si aan wax laydinku geysan. Haddii aynu garanno xaggee ayaynu joognaa, maxaynu doonaynaa, waxaynu awoodaynaa in waxa aynu falayno iyo sida aynu ku helaynaba aynu inagu maamullo. Haddii saaxiibtinimadu ay tahay goldalooladaada, waxa aad tahay qofka adduunka ugu xooggan. Mar haddii aadan cidna waxba ka sugayn, cidna ka cabsanayn, waxa aad tahay xor. Haddii aad hadal maagto, odhaahahaaga ka fiirso. Beenna cid ha ku ammaanin, khajilaad darteedna arrin ha u aqbalin. Samaynta arrinka wanaagsani waxa uu u baahan yahay geesinimo ka badan baqdinta inaad gef samayso. Ma jiro wax dhayal ahi noloshan, xataa turunturooyinka yaryari waa tilmaamayaal ku tusaya inaad wax ka barato. Haddii aanan qof jeclaan, waa inaan noloshiisa wax badan ka ogaadaa. Wax kasta oo aad ku sugan tahayba, ahow qof wanaagsan. Ha werwarin haddii laguu qiri waayo waxa aad tahay, dadaalkaagana sii wad heer aad u qalanto in laguu qiro waxa aad tahay. Samee waxa ugu wanaagsan ee aad awoodid uun, ilaa dhammaadkana sidaas ku wad. Werwerigama haysto inuu Ilaahay aniga ila jiro, ee waxaan ka werwaraa inaan anigu Ilaahay la jiri waayo. Ilaahay mar walba waa cadaali oo xaqa kama leexdo. Kolley xataa marka ninkan odhaahihiisa loo fiirsado, kuwo badan oo islaamnimo ah waa laga dhex arki karaa. Wassalaamu calaykum.